Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, oo ka dhabeeyey safarkiisa uu ku imaanayo magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaan warbixin xasaasiya idinkaga hayaa wafdi culus oo ka socda Turkiga oo Muqdisho kusoo wajahan, kuwaasi oo ujeedadoodu tahay inay diyaariyaan qorshaha soo dhoweynta madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa sidoo kale raba inuu ka dhabeeyo socdaalkii uu isugu soo mari lahaa Soomaaliya iyo Etoobiya. Warbixin cusub ayaan arrintan idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobada kale aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya askartii lagu laayay Shabeellaha Dhexe oo maanta ugu dambeyn la aasay. Allaha u naxariisto. Xogta warbixintii ugu dambeysay ayaan iyaduna barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, barnaamijka waxaad ku daawantaan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo ka hadlay howlgalka cusub ee AUSSOM iyo waxa uu kaga duwan yahay howlgalkii hore ee ATMIS. Haddaba Axmed Ciise Cawad oo si lama filaana uga hadlay arrintan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaana ugu weyn qodobka ku saabsan imaanshiyaha Rajab Tayyip Erdogan ee Muqdisho. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa, waana muuqaalkeenii koowaad ee maanta. Haddaba aynu ku bilowno barnaamijkeena. Sida hordhaca barnaamijkaba aan daawadayaal idinkula wadaagay, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wafdi hordhac u ah imaanshihiisa ayaa waxa ay yimaadeen qaarkood Muqdisho, kuwo kalena ay hadda kusoo jiraan jidka. Wafdi culus oo ka socda dalka Turkiga ayaa waxa ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo ay ka bilaaban doonto dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu rabo soo dhoweynta hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xogaha la helay ayaa sidoo kale sheegaya in wafdigan uu yahay mid aada u sarreeya oo hordhac u ah sida la filayo inuu Muqdisho ku yimaado madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo isku mari doona Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo dhowaan ku guuleysatay in markaa uu heshiis dhex dhigo labada waddan. Turkiga waa dhexdhexaadyaha ugu weyn ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, isaga oo wakhtiga ugu badan geliyey sidii labadan waddan ay miiska wadahadalka isugu imaan lahaayeen, ugu dambeynna xal uga gaari lahaayeen. Waxaana kulankoodii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Ankara uu kusoo dhammaaday guul labada waddan ay ku heshiiyeen, taas oo uu Rajab Tayyip Erdogan garwadeen ka ahaa. Wafdiga ka imaanaya Turkiga ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan qabanqaabada socdaalka madaxweynahooda oo horay u shaaciyey in uu Muqdisho imaanayo, kadib qoraal lagu baahiyey barta rasmiga ah ee Rajab Tayyip Erdogan oo haddana sidoo kale loo yaqaano X. Sidoo kale wafdiga Turkiga ayaa kulamo hordhac ah la yeelan doona madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale howlwadeennada ku sugan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta markaa lasoo diray ay ka shaqayn doonaan sidii ay u diyaarin lahaayeen guddi weyn oo soo dhoweeya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo in la diyaariyo habmaamuuskii ku habboonaa madaxweyne Erdogan oo sidoo kale xilligan Muqdisho kusoo wajahan. Dhanka kale, Rajab Tayyip Erdogan ayaa markiisii labaad imaanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo sidoo kale socdaal ku mari doona magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa. Socdaalka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana ujeedadiisu waxay tahay sidii uu xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer mar kale uga dhex abuuri lahaa Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo hadda xiisadoodii u muuqato mid isu soo dhowaansho siyaasadeed uu ka muuqdo. Erdogan ayaa safarkiisii ugu horreeyey ee Soomaaliya ku yimid bishii Agosto sanadkii 2011-kii, isaga oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga, xilligaas oo xaalad adag oo dhanka abaaraha ah ay ka jirtay waddanka Soomaaliya, Muqdishona ay ku sugnaayeen barakacayaal aada u badan ayuu yimid, iyada oo arrintaasi aada loogu ammaanay. Sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay yidhaahdaan Rajab Tayyip Erdogan waa nin Soomaalida si dhow ugu diirdhaxa. Haddaba socdaalka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maxaa ku soo aadiyey xilligan? Runtii horey ayuu socdaalkan usii qorshaysnaa oo ma ahayn mid deg deg ah.
Sidoo kalena hadda uun laga fikiray. Erdogan ayaa waxa uu rabaa in uu ka dhabeeyo dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Etoobiya, iyada oo hadda labada wadan ay ka dhex muuqato isku soo dhowaansho. Turkiga ayaana garwadeynka ugu weyn ka ah, iyadoo Turkiga uu rabo inuu xoojiyo saameyntiisa Geeska Afrika. Turkiga ayaana xilligan guuldarro iyo jab weyn u arka haddii dagaal uu ka dhaco Waa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo khilaafkooda oo sii xoogeysta inaysan ku jirin danihiisa, waana waxa ugu weyn ee uu hadda ka shaqeynayo sidii uu u dhexdhexaadin lahaa labada wadan. Socdaalka Turkiga iyo waxyaabaha kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa ugu dambeyn magaalada Beledweyne lagu aasay, Allaha u naxariistay, askartii ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan lagu xasuuqay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Ceelbaraf. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey askartii dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii loo beegsaday aana qabiil darteed. Arrintan oo sidoo kale keentay in buuq aada u weyn uu ka dhex bilowdo labada beel ee halkaasi degan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay aada uga caroodeen waxa lagu sameeyey askarta qaranka, iyaga oo dadka ay muujiyeen damiirkooda ku aadan siday arrintan uga xun yihiin. Meydadka askarta oo maalmo yaalay ayaa ugu dambeyn maanta la aasay, kadib markii is-afgarad hordhaca laga gaaray kiiskan oo xiisad culus markaa ka abuuray Hirshabeelle. Dadaalada arrintan lagu xalinayo ayaa waxaa socda ama ay ka socdaan gobolka Hiiraan, iyada oo sidoo kale labada beel ee halkaasi wada dega hadda waanwaan iyo xal laga dhex wado. Dadaalada lagu gaaray in aaskan lagu soo gabagabeeyo, ugu dambeyn askarta la aaso, ayaa waxay yimaadeen kadib xal u helidda xiisadda, iyadoo odayaal ka tirsan beesha Abgaal oo uu hogaaminayo imaamka Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, uu ka baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo hadda ku sugan magaalada Beledweyne, halkaasi oo uu ka wado waanwaan iyo sidoo kale sidii xal looga gaari lahaa xiisadda. Odayaashii Xamar ka tegay ayaa wadahadallo aan loo kala kicin la yeeshay odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle oo ay ka dhasheen wiilasha lagu laayay Shabeellaha Dhexe, waxayna isku raaceen in marka hore la aaso askarta, kadibna laga warsugo go-aanka dowladda Soomaaliya ee la wareegtay kiiskaasi. Sidoo kale waxaa Beledweyne ku sugan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo isaguna ku howlan xal u helidda dhacdadan, isaga oo odayaasha ku qanciyey inay arrintan ugu dambeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanteeda gashay, maadaama ay la wareegtay dowladdana jawaabta laga sugayo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhacdadan ayaa waxa ay ahayd mid dad badani ay ka xumaadeen, maadaama askar Soomaaliyeed oo ku howlanaa difaaca qaranka inta waddada loo galay kadibna la laayay. Waxaana arrintan ay keentay hadalhayn iyo sidoo kale in bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay arrintani ka caroodaan, iyagoo ku tilmaamay in waxaasi ay yihiin wax xitaa ka baxsan sidii Soomaalida isu dagaali jirtay, oo hadda qarankii Soomaaliyeed uu u dhibaataysan yahay, sidoo kalena uu u naafoobay, ayna tahay in dowladda Soomaaliya ay arrintan jawaab cad oo weliba muuqata ay ka bixiso. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan howlgalka cusub ee AUSSOM. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo magacaabay ee AUSSOM ayaa waxa uu soo hadal qaaday Cawad isaga oo la hadlayay BBC da, waxaana howlgalkan oo aan weli la xaqiijin tirada dalalka ka qaybgalaya iyo xogtii waa xogta rasmiga ah uu Cawad ku tilmaamay inuu noqday mid hadda beddelaya howlgalkii hore. Axmed Ciise Cawad oo horey u noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka faallooday howlgalkan AUSSOM, isagoo sheegay in uu wax badan ka dunaan karo kuwii hore iyo sidoo kale waxqabadkoodii. Wax badan oo farqi ah uma dhexeeyaan in isbeddelkan, wuxuu yidhi isbeddelka, balse anigu, wuxuu yidhi, waxa aan qabaa in wax badan ayna tareen ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka marka ay noqoto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ilaa waagii ay yimaadeen muddo dheer ee ay joogeen. Mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh, ayuu yidhi, in gaabis uu yimaado dowlad dhiska Soomaaliya, balse iyagu howlihii loo diray waa ay qabteen. Axmed Ciise Cawad ayaana isagu waxa uu aada Uu ammaanay ciidamadii horay u joogay Soomaaliya, isagoo sheegay wixii waajibaad ah ee ay lahaayeen inay qabteen oo ay qabsadeen shaqadooda, balse wixii hakad ah ee yimaada taasi ay mas-uuliyaddeedu leedahay dowladda Soomaaliya, oo uu sheegay in wejiyada kala duwan ee arrintan soo martay ay looga faa'iideysan karay in dowlad dhiska Soomaaliya si toos ah loogu abbaaro. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmayna, saaxiib yaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.